Iyo dhowr iyo kontonkii, 55-kan u malaynayo, baa waxaa yimi Maraykan oo siiga Maraykana yimi halka kan Oorbogeys la yidhaahdo bay ceelal ka qodeen. Xilli jiilaalku ku adag yahay, nin la odhan jiray Dhulbahaanto Maxamed Cusmaan la odhan jiray baa yidhi ila wiil riig waa in la geeyaa Awrboogays. Markaa Ceergaabo haystay, Ceergaabo haystay Awrboogays. Dadka intuu dhex maray tiradoodii iyo intuu arkay iyo dhulku siduu yahay iyo siduu manow yahay iyo Awrboogays riiga la geeyo, riig baa la keenay.
Maxamed Cusmaan markaa waa deegaankee?
Maxamed Cusmaan waa nin Dhulbaanta, laakiin waa nin Barkada.
Barkad buu ahaa.
Barkad buu ahaa.
Cabdullaahi, magaca Awrboogays muxuu ku baxay?
Wuxuu ku baxay, had iyo jeer meeshu waxay ahayd meel oomana ah, daaquna uu ku badan yahay, dadkuna xoo dhaqatu ahaa. Awrtaa la raran jiray, awrta hadday awrtaa la raran jiray, dogoblaa loo aroori jiray, awrta haamaa la saari jiray. Awrtii waa boogowday, garbahay ka boogowday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aanu ka diyaarinayno degmada Awrboogays. Awrboogays waxay ka mid tahay deegaanada SSC Khaatumo kuwooda ugu taariikhda dheer. Waa dhul si weyn ugu dhaqmo xoolaha magaalo degeedii. Sidoo kalena waxyaabihii ay ka ogaayeen odayaasha haatan degmada Awrboogays ku sugan waxaa ka mid a Cabdulaahi Aadan Ducaale. Cabdulaahi wuxuu inooga warrami doonaa waxyaabihii ku ogaa taariikhda deegaanka, xilligii magaalo degeeda iyo waxyaabaha uu ka hayo. Cabdulaahi, bal kusoo dhawow, bal waxaad nooga warantaa marka ugu hore, Cabdulaahi waa kuma?
Cabdulaahi Aadan Ducaale la yidhaahdaa, Iglan naanaysta weliba. Dee waa nin beesha Orbogesyada. Taariikhdeeda Awrboogays haddaad iga wareysataan, waana nin dee haddii aadna hoosu dogin Aliya Axmed waa halkaa waxba dhaafi maaye.
Waa gartay Cabdilaahi, ogaalka iyo da-daada intayna taariikhda u gelin bal ka war.
Taariikhda intaan u gelin, dee da-daydu horta waa weyn tahay, Ilaahay mahadii. Maanta anugu dhowr iyo 70 marmarayaa. Taasu sidaa weeyaan. Ta kale, Awrboogays degmadeeda haddaad weydiisay markii la degayey iyo markii aasaaskeedu u bilaabmayba, aasaaskeedu wuxuu bilaabmay ceelka Awrboogays waxay leedahay ceelal riiga. Ceelasha riiga ah dhowr iyo kontonkii, 55-kan u malaynayaa muddo ay ahayd, ilaa 50-kii uun iyo dhowr iyo kontonkii, 55-kan u malaynayo, baa waxaa yimi Maraykan oo siiga Maraykana yimi halka kan Awrboogays la yidhaahdo bay ceelal ka qodeen. Waa ka tageen, meel ka sarreysa oo 5 kilomitir u jirta bay waxay ka qodanayeen, waxay ka sameeyeen meel dhaamahoo ay wax ka baadhayaan. Ceelkii biyaha halkanay ka qodeen, Orbogeysta hadda la joogay ka qodeen. Dabadeedna halkaasay ka tallaaleen, beeb ka tallaaleen Awrboogays iyo ilaa halka ay wax ka qodayaan oo 5 kilomitir u jirta bay beeb isku tallaaleen, beebkii weynaa. Halkaasaa ceelku biyaha ka geeyaa, halkaa ka geeyaa. Say saa u ahayd, dad baa reer miyaa yiil oo degmadeedu ay ka mid ahayd. Iyadoo ay saa u yaadheen baa la yidhi, dee mar haddaad biyo noo keenteen, biyuhuna ka fogaayeen Awrboogays, biyuhu ka fogaayeen, biyaha ceelashu waa ka fogaayeen. Waxaa la yidhi, dee biyaan inaan biyana siisaan baanu rabnaa aanu cabno. Intee qadaan baa la yidhi xoolo 7 6 cashay qadaan, maalin toddobaadna waraabiye. Muddo kooban oo aanan garanayn baa wax la waraabinayay 6 casho degmadii.
Marka ceelkaasi Maraykankaa qoday?
Ceelkaa Maraykankaa qoday Awrboogays.
Marka waa kan magaalada ku yaala?
Waa kan magaalada ku yaala.
Waa garta.
Waa halkaa xooluhu ka cabayaan weeyaan ee dhow.
Ma shirkad bay ahaayeen iyagu markaa?
Shirkad bay ahaayeen dee Maraykana.
Waa garta.
Shirkaddii magaceedan gormay, shirkad Maraykanay ahaayeen. Kabacdi ceelkii saasay xoolaha ku waraabin jireen. Xoolaha halkan dhexe biyaha uga tallaali jireen, ka waraabin jireen, halkaasay ka waraabin jireen. Maalintii dambe yidhaahdeen, annaguna waanu guuraynaa, hawshayda waa dhammaysanay, waqti adagoo dareecaydna waa ahayd, waa dhammaysanay, waa guuraynaa, dee nabadee.
Marka maxay deegaanka ka qabanayeen?
Deegaanka waxay ka qabanayeen, baaritaan bay ku jireen, ama sariirada ahaato ama macada ahaatee, baaritaan bay ku jireen shirkaddu. Waxbay baadhayeen.
Marka wax raada ma kaga tageen oo deegaanka ku yaala?
Deegaanka waxa ku yaalla meeshii dee ay baadhayeen baa sidii u taalla oo dee waxa la yaaba meel dhaam ay leedahay oo biyaha iyo u galaan, laakiin raad kale oo dee sariiraday soo baadheen iyo ceelkaa un mooyaane, ceelashaa mooyaane, wax kale kagama tegin Awrboogays. Kabacdii waxay sameeyeen, waa gurina bay yidhaahdeen ee ka guura. Nin nimankii geedigaa ka mid ah baa markii la guura oo biyan siin mayno oo la odhan jiray Raage Xirsi Raaga Xirsi Shilaal ninka la odhan jiray bay wareenu guuri maayo, guuri maayo. Iyagu markaa waxay rabaan inay biyaha dadka ka joojiyaan, hawshoodana iska wataan bay rabaan, inay hawshoodana iska wataan. Biyihii bay joojiyeen. Guuraa la yidhi, maantana wada waraabanaya, naga guura. Guuri mayno yo, anuu guuri maayo. Xoolihiisii buu qadiyey. Intii dambe uu soo aruuriyey, wuxuu yidhi hallay waraabiyo. Waxaa la yidhi maxaad u guuri weyday? Dadkii guuraanu yidhi. Dee anuu guuri maayo, meeshaan ku dhashay buu yidhi. Raaga Xirsi wuxuu yidhi anuu guuri maayo, meeshaan ku dhashay, idinku guura. Markaa idinku guurtaan anuu ka guurayaa, laakiin anigu meeshaan ku dhasho guuri maayo. Raaga Xirsiyaa la odhan jiray. Dabadeedna ninkii bay adigu warwareysteen, biyii bay ka jareen. Markay biyihii ka jareen oo waraabin waayeen, buu Raage meel la yidhaahdo Malooliga, laagtaha aynu kusoo jeedee Malooliga la yidhaahdo, laagta aynu kusoo jeedee Malooliga la yidhaahdo, buu wuxuu ka doontay dhagax dixiid, dhagxan waaweyn buu dameer ku soo raray. Dameer buu kaxaystay. Dameerkii buu laba saab ku riday. Saababkii waaweynaa ee haamaha bahalaha ama la yidhaahdo saababkoodii oo la samayn jiray wuu dhagaxna saabna kaa ku riday, saabna kaa ku riday. Waa dhagxaan cid qaadi karin. Dameerkii buu soo kaxaystay, waa habeen. Dameerkii buu soo kaxaystay, wuxuu keenay halka kan ceel ku yaalo meel ka hoose soo dooxada ah oo beeb ka gudboobuu keenay. Dameerkii labadii dhagax buu kala degay. Dameerkii halkuu ku xidhtay, labadii dhagax buu god u qoday, hoostoodii buu qoday, xaggaasna af buu ka saaray, halkaasuu afka mid kor uga qaaday, wax yar dee si wax kor u qaaday uu ka dhigay. Intuu meesha qoday mid wuxuu ku dhuftay.
Buu dhagax dusha kaga dhuftay.
Dusha ka dhuftay, bac. Waa beeb dee aan intee leeg dee dhagaxu intuu leegaysnaa, waa dhagax dixeedkan aan dhaba heli karin khatarka ah. Waa kala jabay beebkii. Biyihii waa socdeen. Biyihii halkay dee ka geyn jireen matoorka dee qodaya ka geyn jireen, xaggana dee matoorka biyaha qaabaya ka soo qaadi jireen, biyihii way istaageen. Nimankii baa wada hadlay, war maxaa idin helay? Gaari bay soo kaxaysteen dee mise biyihii waa soconayaan. Sabaabkiisii iyo wixiiba qaaday, iskaga teg meeshii. Waxaa arkay dee in la jabiyey baabkii.
Marka xilligaas waxay xilligii Maraykanku joogay.
Xilligii Maraykanku joogay, 65-kii.
Markii magaalo degeeda la bilaabay.
Magaala degeeda markii la bilaabay.
Ee ugu horreysay la degay Degmada Awrboogays.
Ee ugu horreysay.
Xilli may ahaydna?
Wallaahi anigu xilligii dee xilli lama tirsan jirin. Markaa Gugaa la tirsan jiray.
Guga. Gugeebuu ahaa?
Diraac bay ahayd markaa la degay magaalada, diraac bay ahayd. Anigu waxaan jiray meesha la bancaddaan xoolaa ka waraabin jiray oo dee nin ciidan aan ahaa, bancaddaan joogay. Xilli jiilaalku ku adag yahayd. Nin la odhan jiray Dhulbahaanto Maxamed Cusmaan la odhan jiray baa yidhi ila wiil riig waa in la geeyaa Orbogeys. Markaa Ceergaabo haystay, Ceergaabo haystay Orbogeys. Dadka intuu dhex maray tiradoodii iyo intuu arkay iyo dhulku siduu yahay iyo siduu manow yahay iyo Orbogeys riiga la geeyo. Riig baa la keenay.
Maxamed Cusmaan markaa waa deegaankee?
Waa Maxamed Cusmaan waa nin Dhulbaanta, laakiin waa nin barkada.
Barkad buu ahaa.
Barkad buu ahaa.
Marka mas-uul buu ahaa miyaa dowladee?
Dee maxaa dhiisay buu ahaa.
Xaguu ka ah?
Waxaa ka Ceergaabo ka ahaa.
Waa garta.
Halkaasaa uu ninkaasu kasoo agbaaray. Halkaasaa meeshii dee dabadeed ceelkii keenay, waa la qoday. Halkaasaa kabadhayaal badan, dad badan oo dee kaamlayaa ah baa degay. Kaamlayaashii dad badan baa ka xusuusanaya. Aadan Cabdal nin la odhan jiray Dhegjar, Jaamaca Dhurwaan nin la odhan jiray, adigu niman badan oo dee markaa ma joogin kaamlayaal kaam dee dhigtay waaba baa degay. 65-kii inay ahayd baan anu ku wadaa taariikhda. Dee berigaa dee looma tixgelin jirin nin yaroo dadka dee.
Xilli diraaca baa la degay.
Diraac baa la degay, xilli diraaca oo adag baa weliba la degay.
Waa garta.
Dee saasaa lagu degay dhulka.
Cabdullaahi, magaca Awrboogays muxuu ku baxay?
Wuxuu ku baxay had iyo jeer meeshu waxay ahayd meel oomana ah, daaquna uu ku badan yahay, dadkuna xoo dhaqatu ahaa. Awrtaa la rarin jiray, awrta hadda eeg, awrtaa la rarin jiray, dogoblaa loo aroori jiray, awrta haamaa la saari jiray. Awrtii waa boogowday, garbahay ka boogowday. Hadda eeg, awr iyo boog baa la isu keenay. Hadalka u fiirso, awr boogays, awrtii baa garbaha ka boogowday, ka wada dhacay. Ila waa jilaadhan Orbogeys intay inoo jirta haddeer magaceeda Dogoble ilaa 40 kilomitr bay inoo jirta. Halkaas awrta lagaga soo dhaamin jiray haabaan waaweyn, xoolaha qaar lagu waraabin jiray, dadkuna ka cabi jiray, xoolahana wixii gaabinaya laga waraabin jiray. Waxaa keena waa laba habeen midna sii dhex jiray, midna soo dhex jiray. Awr boogays saasaa loogu bixiyey, awrkii bay boogaysay oo garba beelay.
Waa garta.
Ceelkii ugu horreeyey ee la qodo xilligeebay ahaydna? Makaa magaalo dega la bilowday buu ahaa mise dhowr jeer oo ka dambeysay baa?
Maya, Kaa hore ee uu ahaa inta doora ka horreeyey ee aan la deganayn ee uu raaga jabinayay buu ahaa.
Ee Maraykanku oo Uu qoday.
Maraykanku qoday. Shirkadda Maraykanka qoday.
Kii kale ku xigayna?
Kii kale ku xigay ceelkii dee siduu halkaa lagu qodnaa uu Maxamed Cusmaan qoday, dee marba sidii ceel loo qodaayey oo dabeedna aynu dadkii uu fahmay wixii maxaan ku dhahay lagu ashkitooday. Ceelkaa beriga xadreeyaa qaadi jirtay si biyaha soo saari jirtay. Xadreeya baa hala yaala.
Xadreeyadu markaa mariigoo kale u ahaa?
Riigu kalu ahaa, biyuu soo saari jiray. Saasuu qali jiro, biyuhu waa yaraadeen, dee waa lagu oomanaa, waa lagu jilci jiray. Matoorada tan iyo biyahan soo dhifanaya ee bamada iyo waa mar dambe ahaayeen la kordhiyey.
Dadka aagga joogay ee Awrboogays, waxyaabaha inay halkan magaalo dega u noqoto ay ku doorteen maxaa ka mid ahaa?
Dee wax ka mid ah horta biyaha la degay iyo meesha aan laga tegayna dee baadka ugu baadka badanta, nabaadka baadka ah baa ugu meesha had iyo jeer ugu dambeeya ugu badan. Xooluhuna waa ku badan yihiin. Xoolaha yimaada gobolka la yidhaahdo Sool, Sanaag, Burco, meesha la yidhaahdo Qardho iyo Boosaaso, xoolaha halkaasi marmar isugu yimaadaan. Inteedan waa dhul daaqeena, xoola daaqeena, xooluhu badan yihiin. Waxay leedahay Sool bay leedahay, oo caris bay leedahay, oo buuray leedahay, oo waxay leedahay bannaano biyo leh, xadeed bay leedahay. Intaa waa ka turjumtaa Orboges.
Dhaqashada xoolaha halki
Waa meesha ugu dhaqasho badan xoolaha. Xoolaha meesi kasta oo xoolaha ah, geela iyo adhiga oo idi yariyaa iyo xitaa nugulka kale ee aan muxuu dee markii hore ku dhaqnaan jiray, haddeer nugulkii kale fardihii iyo loodii iyo kuma badna, dameerihii iyo kuma badna, laakiin geela, adhiga oo idi yariyaa meelay kaga badan yihiin oo Soomaaliya waa ku dhufmiyeen buu ku ahaa. Waa ku badnaa dadku.
Waa garta.
Haddeer hebel hebel ma tiri karo, boqolaal nin oo geela iyo ku badnaa iyo iduhuba baa dee dhintay maanta oo aan noolayn. Laakiin niman uu Naaliye Axmed oo fara badan oo isugu yimid dhulka oo weliba badankoodu ay ka yimaadeen guriga Sanaag la ka yimaadeen baa aad u degay meesha. Geeluna aad ku badnaa, ku badan yahay, haddana sidii buu ugu badan yahay. Haddii anaga qoyska iyaga, qoyska Cabdullaahi aan Ducaale aan kaala hadlayo, ilmaha aan Ducaale, ilaa 300 waa ku dhowdhowya geelu.
300.
Maantadaanu joogno.
Waxyaabaha xusuusta kugu leh eed Awrboogays ku xusuusato maxaa ka mid ah?
Waxa Orboges ka mid ah
Aad sida weyn xusuusato dhallinyaranimadaadii, saanqaadkaagii, raggu siduu ahaan jiray, siduu talada isugu iman jiray, siduu isu jeclaa, ilmaadeertu siday ahaayeen, geedka sidii la isugu tegi jiray.
Orboges horta had iyo jeeraale meel bay ahayd nasiib wanaagsan oo uu dadku ku kulmo. Dadkuna waa iman jiray oo waa lagu qadarin jiray. Aad baa loogu soo dhoweyn jiray. Intaasoo gobol baa isu iman jiray, laakiin wax ka talin jiray mar walba, haddana ka taliyeen nimanka Naaliye Axmed ah. Kuma lahayn Naaliye Axmed markuu isugu yimaado wax qabayaalala kuma lahayn. Hebel hebel uun dee talada loo iilay mooyaane, wax reer reera haba yaraatee dad kule ma ahayn. Sidii bay weli anaan ka yihiin. Kan Orbogeys waxay ugu badnayd daaqsinta xoolaha iyo isimaatinka ragga way ugu badnayd, laakiin waxaanu hadda u reeri jiray badanaaba meesha muxuu ahaa Xudun la yihahdaanu shirka ku qaban jiray. Xudunta de iyana xudun wax loogu biya xudunta dhulkay ahayd baa macnuhu ahaa, xudunta dhulka iyana ahayd buu macnuhu ahaa. Laakiin Orbogeysi dee sidaa had maanta ku arkaysaan, meesha had iyo jeer ugu population badan ee ugu dad badan ee ugu xoolo badan weeyaan. Innagu waxaynu leenahay dee beer ma lihin dhulka kanu, dee badna ma lihin. Waxa weeyaan bad xooleen, waa xoolo dhaqato. Innagu siirkeenu waa xoolo dhaqato, dhaqaalayeen inta u badan. Meel ka dhaqaalo badan ma jirto.
Ceelka Awrboogays, Cabdilaahu, marka laga hadlaya xagga xoolaha si weyn buu ugu wanaagsan yahay oo taariikh buu taa kale, bal ka war.
Intaasoo dhan ceelasha la qoday, hadda la qodo iyo kuwa la qoday maalmihii dhow badhe dhoweyto oo had yar ay ka dambeysay 4 sano iyo 5 sano iyo ka dambeysay noobir loo hayaami jiray iyo laga soo noqday. Waxaa soo guuray niman ka soo guuray ilaa Qardho iyo meesha la yidhahdo Garoowe. Waxaa soo guuray niman ka soo guuray oo meesha baadka cawska ku hadha. Xooluhuna de waxay ku hadhay laba geed oo caanay leedahay oo aan xooluhu ka dhammaan. Geed la yidhaahdo dureemo oo haddan daan moysaa u taqaaniin, haddaad halkaa u baxdo aad yaab u dhimanayso, hadda kuu gaadhaya hadda keliya, iyo geed la yidhaahdo sari. Labada midna ma dhammaado. Xoolahana biyuhun baad siinaysaa bis.
Berigaa dhoweyd waa lagu soo hayaamay. Waxaa jiray ceel la yidhaahdo Xingalool. Waa intii dhulka la fahmo ceelasha badan laga wada qoday: Xingalool, Damala, Xagare, Fiqifuliye, Kulaal, intan dhowdhow ceelashaasaa jiray. Nimankaas xoola dhaqatada ee Hawd ka iman jiray intabay xoolay ka waraabiyeen. Ceelka ceel ahayn oo gudaa ma jiri bayahay. Xagga xoolaha ceelkaas u dhaqaaleeyo wax lamida ma jiraan.
Xilliga doogga ka soo baxa neefka ka cabaa uu ka duwan yahay.
Wuu ka duwan yahay xilliga doogga iyo xilliga abaarta baa ka duwan yahay. Jiilaalka iyo doogga baa ka duwan yahay. La nooc maaha dhulka xoolaha.
Xaggee looga soo arooraa hadda?
Dee wax looga soo arooraa dhul ilaa dee 20 kilomitir jirta. Sarmaanyaa looga yimaadaa oo ceelasheedu xumaadeen. Kulaal baa laga yimaadaa oo biyaha nacfigooda loo soo doontaa.
Cabdulaahi, Awrboogays deegaan ahaan dhankan Ceerigaabo xigta iyo dhanka Sool xigta u kala qaybsantay. Deegaan ahaan maxay ku kala sii duwan yihiin marka dhanka bannaanka loo kaco oo Karmaanta la aadayo, marka xaggan la aado? Cariska iyo maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan tahay dee daaqa marba si noqda. Karamaan markaynu u degno, caris baynu ku dhacaynaa iminka. Caris markaynu intaasoo kilomitir soconno, ilaa 10 kilomitir, waxaynu tegaynaa Karamaan. Karamaanna waa meel bannaan, badankeedu bannaan bay u badan tahay. Waxaa lagaga baxayaa Jidhaamuulkan iyo waa lagaga baxayaa arka kan la yidhaahdo Dhaniingaraad. Dhaniingaraad baa lagaga baxayaa, Karamaan lagu gelayaa. Karamaani waa meel degaan wanaagsan, waxay u wanaagsan tahay geel iyo idaha. Waa bannaan iyo aad aragteen oo carshin wanaagsan. Xaggan marka loo kaco oo xagga Sanaag loo kaco, waxaad u gelaysaa dhul buuro iyo sool iyo dooxooyin isku qoofalan oo aad yaab u dhimanayso. Hadda waxaa ka soo baxay oo yar aad u xoolihii u dhibay bahal shilin la yahda.
Shilinta laguma aqoon awal.
Shilinta lagu muqol maba midmid baa jiri jiray, muqlays la yahdaado xooluhu geelu ku muqloobi jiray, laakiin baxay idiibu khatar u noqon. Haddii idu ku sii raagaan waa dhindhimanayaa.
Markaa bannaankay soo aadaan dadku.
Bannaankay badanaa aadan idu oo loo ama xadeed bay uga baxaan ama waxay u baxaan Karamaan.
Imise dooxo waaweyn bay degmada Awrboogays iska leedahay oo caana?
Dee maana tirin kara, waxa laga soo bilaabaya.
Tee ugu weyn? Saddex iyo labo kuwa ugu waaweyn.
Ya, waxa ugu waaweyn Kulaal kowdhe, Ceel Weyn laba, Oorbogeys saddex, meesha la Hoose Weyno afar, Xabaalo Camaare shan, Dhebiyo, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Sarmaanyo, muxuu yidhahdaa dooxadan la yidhaahdo
Intaas ma Awrboogays ba hoos yimaadaan?
Intaasoo dhan Oorbogeys ba hoos yimaada.
Waa garta.
Sarmaanyada dhowaan bay ahayd degamaysiidu oo dee meesha la yidhaahdo Kulaal dhowaan bay ahayd deegaankeedu. Ila labaduba wax ku yaaleen faray ku yaaleen, faraha la isku yaalaa giddi magacooda faraha la isku
Kelmadda qofka ina dhegeysanaya Cabdullaahi oo kale oo dee aan aada u aqoon, fara maxaa laga wadaa oo aqoon ahaan?
Fara waxa laga wadaa Fara waxaa la yidhahdaa dhul ilaa ah 60 kilomitir oo yaraan hadda.
Dhul intee leeg baa laisku yidhahdaa faro? Waa garta.
Inuu ka badan yahay waa malaynayaa haa. Waxa fara la yidhahdaa waxay leedahay buuro yar yar oo dooxa ka soo wada yaacdo, ool dooxa saa u yaacda iyo iyadoo dooxadaas intaasoo laagood ka leexanayso, laagaan nagu dhaana inta faro. Intaasoo laago waa farahaasoo kale saa u yaacaya.
Ninka fara xoola ku dhaqda.
Waa ninka ugu dhaqan badan dhulka, ugu dhaqan badan xoolaha. Xoolihiisu ugu dhaqan badan yihiin, ugu dhaqan wanaagsan yihiin. Hilibkoodan waa ka caan hilibyada kale, iyaga iyo Karamaan iyo Xadeed la mid maaha hilibka xoolaha.
Marka weliba hilibka idaha.
Hilibka idaa la mid maaha, waa ka gaar. Da waa lagu doonayahay. Dee hadda dulan baa cuno, dulan shilintaasaanu ka waxaysanaaye. Xoolaha waa ka gaar, korriimadana waa ka wanaagsan yihiin. Fara meesha la yaaba ka korriimo waaweyn xoolaha.
Xoolaha kale.
Ka xoolaha farood ka korriimo waaweyn badan. Markay adkaatana waa meesha lagula soo cararaa dadka dedebadii.
Jilaalgal sooma leh?
Jiilaalgal waxay leedahay, waxaan kaba kicin haddii iminka barwaaqa ka dhacdo 2 sano haddaan roob helin, hadda waa laba baan iminka waxba aan loo noqonayn, abaartu manka noqonayso 2 sano hadambe oo dambe.
Ninkii xoolo yarooga soo degaa xoolo ma ugu tarmaan?
Xaggee hadda xoolaa lagu haystaa? Waxaad ceel ku arkaysaa. Waxaas waa wixii lagu dhaqay foro aad ku haystaan ugu xoolo badan. Dadkana waxa ugu xoolo badan intaa dhow dhow dee inta fara degta. Marka wooyu kacdo iyo markaad hoos kacdoba waxa ugu xoolo badan intaa Olboga joogta, oo xooluhu way ka siman yihiin geel iyo adhiba, intaba way ka siman yihiin, idi iyo riyo dhaqankoodu intaa weeyaan. Waa aad buu ugu fiican yahay.
Reer Awrboogaseed waxay ku murmaan Sool baannahay iyo Sanaag baannahay. Sheekadaa bal ka war, Cabdilaahi.
Sheekadaas waa sheeko hoose. Sheeko koreed Maaha.
Ma ah.
Waa sheekana iyo Axmed ku kala jeclaysanayaa. Weliba Orbogeys baa laleeyahay annagayna raacaysa iyo annagayna raacaysa. Markii hore waxay raacsanayd Orbogeys Ceergaabo. Ceergaabay raacsanayd.
Waa garta.
Oo ka tirsanayd. Ilaa beriga isticmaalkii ilaa Looga soo magacaabi jiray wixii dee magaalo dee ka shaqaynaya.
looga soo magacaabi jiray.
Askarta biisayga Orbogeys dee waa sidaan ku leeyahay Maxamed Cusmaan Ceergaabu deganaa markuu riiga qoday. Ceergaabu deganaa riiga Orbogeys ka qoday. Markay sidaa ahayd dalkuna labada dan dee waa laba daloo labadan wanaagsan, laakiin xoola daaqeenka wayna ka sarreeya xaggan uu badan yahay. Kabacdi waxaa haddeer lagu kala jeclaysanayaa Sool iyo Sanaag loogu kala haystaa. Dee meeshii waxay noqotay meel populationkeedi batay oo dhaqaale ka soo baxayo oo dee dadku aad iyo aad u degay. Waad aragteen Orboogeysi ma lahayn iyadu hadda koorsoo degmo ma ahayn. Waxay dhisatay cusbitaladii baa loo dhisay markii dadku eegay waa cusbital weyn bay leedahay dee iminka nationalna waa taqaan caalamiya.
Goobihii waxbarashada ay leedahay.
Goobihii waxbarashada oo badan bay leedahay.
Jaamacaddii unbaa idinka maqan.
Jaamacaddu baa naga maqan. Waxay leedahay hudheeladii hurdada oo dee caan ah oo dee hudheelo waaweyn oo kuwii magaalada laga dhis jiraan kaba dhisnayn bay leedahay. Waxay leedahay dee Ganacsi bay leedahay ballaadhan.
Ganacsigii.
Xoolaha meesha hadda lagu kala iibsadaa ay shirkudu hoganayaan ari iyo geelba intii maanta ka dhooftay ee carafadii loo kala qaatay, weliba loo kala qaatay Sanaa muxuu ahaa Boosaaso iyo Burco, labadaba waa loo kala qaataa oo Boosaa Burco way ku soo duulaano halkaas bay ka soo galan karaan. Maal waxay xoolahan waanu baryaan, xoolaha noo keena.
Xoolihiina ma la jeceli xagga shirkadaha iibsiga?
Dee waa ugu itaal roon yihiin,
Marka waxaad leedahay waa hanaan Awoodda ganacsi aan leenahay, cid kasta waxay jeceshay inay sheegato.
waa ugu miisaan badan yihiin xoolaha. Inay sheegato ah Orbogeys waa la doonaya in la sheexdo, waa ganacsiga, waa dal wanaagga, nin waliba wuxuu doonaya da inuu sheegto. Dadkeeduna waa dad wanaagsan oo isku ogol oo
Xaggaa jeceshiin Cabdilaahu inaa idinku ka tirsanaataan?
Anigu hadeertu kuu sheegi kari maayo. Oday weyn baan ahado. Wuxuu odhan kari maayo xagga iyo xaggaasan jecelahay. Labada meelood baa jecelahay anagu. Dee laakiin maanta Khaatumo Laascaanood bay ka shidan tahay. Aynuna ku dhimanay, ku dhaawacnay. Dee maanta halkaasay doonayso, laakiin dalkeennii Ceergaabo iyo Sanaag intaynu ku lahayn dee waa dhulkaynu haddeer doonaya inaynu nabadgelyo aynu ku helno oo laynoo daayo.
Waa garta.
Oo aanu hadda shirka u qabanayba waxaa la yidhi Sanaag aan la daayo dalka iyaga aan darweysta dalka waa isku qaybsan yahay. Ceergaabo afar beelood bay ku wadatiin. Afar beelood bay ku wadatiin. Labana waxay ahaayeen Harti, labana Isaaq bay ahaayeen. Marka hoos loo daadego afartaa beelood bay Ceergaab ahayd. Afartaa beelood baynu ka midnahay, SNC ka midnahay, oo laba aynu nahay dee inagu.
Waa garta. Marka waxaad leedahay anigu hadda ku talin maaye, laakiin Awrboogays meeshuu fiican waa taqaan.
Waa yaqaana Orbogeys, waa yaqaanin dee meesha u fiicana waa yaqaanin dadkuna labada dalba waa yaqaanin sida la isugu haystaa Orbogeys dee waa maxay.
Wadaal intaas waxaynu og barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku wareysanaynay Ilaahay Aadan Ducaale Iglan oo ka mid ah odayaasha degmada Awrboogays. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkaasi mid la mid ah, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Cabdillahi, waa mahadsantahay.
Nabadgelya.
Aad baan kugu salaamaynaa.
Waa mahadsantahay.